Aragti cudoon daawadayaal, jimco wanaagsan. Warar dheeraada ayaa kasoo kordhaya dowladda Soomaaliya oo guul weyn ka gaartay dhinaca Itoobiya kadib markii shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines lagu khasbay inay gebi ahaanba ka laabato qorshaheedii Soomaaliya iyo Somaliland horey ay u kala qeexday. Sidoo kale Fly Dubai ayaa horey uga soo jawaabtay, iyadoo dowladda Soomaaliya ay bilaabi doonto inay ka hortagto iskudayada dowladda Itoobiya ay ku muujinayso in Soomaaliya wax dowladda aysan ka jirin. Maxay qaadi doontaa oo tallaabooyin ah dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka Agoosto 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Dowladda Itoobiya weerar xoogan ayay ku tahay qarannimada Soomaaliya tan iyo 1-dii Janaayo 2024-ka oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu la saxeexday heshiis dhinaca badda ah dowladda Itoobiya, kaasi oo is-afgarad ah, dhowaana la rajeynayo in si rasmi ah loo dhaqangeliyo. Heshiiskaasi qof kasta oo Soomaaliya ayuu taabtay, iyadoo la aaminsan yahay inuu yahay mid xadgudub ku ah qarannimada Soomaaliya. Somaliland 30 sano waxay ku tahaysaa inay tahay dowlad ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin wax aqoonsi oo ay heshay ma jirto, iyadoo hadda uu kordhay isfahamka iyo wadashaqaynta Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxaa xogtu ay sheegaysaa in dowladda Itoobiya ay qaadayso tallaabooyin dhaadheer oo ay ku doonayso inay ku muujiso Soomaaliya inaysan wax dowladda ka jirin oo waxa ay doonaan ay ka samaynayaan. Itoobiya dhowr jeer ayay isku dayday hawada Soomaaliya inay kusoo xadgudubto. Waxay soo geliyeen hawada warar sheegaya in diyaaradaha Soomaaliya dusheeda maraya ay halis ugu jiraan inay isku dhacaan. Waxay sidoo kale adeegsadeen sirdoono dhibaato badan isku dayay inay ka geystaan gudaha Soomaaliya oo fowdo ay abuuraan, laakiin waxaas oo dhan hadda waxaa muuqata in ay soo idlaanayaan. Haddaba maxaa soo kordhay? Dowladda Itoobiya shirkadeeda Ethiopian Airlines ayaa waxay ka dhaga adeegtay saacado ka hor inay wax ka bedesho kala qaybinta dalka Soomaaliya, oo Soomaaliya ay ka kala dhigtay laba dal, oo Somalilandna gooni ahaan ay u sheegtay inay duulimaadyo ku tagta Hargeysa, halka Soomaaliyana Muqdisho inay duulimaad ku tagto ay sheegtay. Arrintaasi waxaa aada uga xumaaday dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya warqado isku mid ay u dirtay shirkadda Ethiopian Airlines iyo shirkadda duulimaadyada ka shaqeysa ee Fly Dubai ee Imaaraadka laga leeyahay. Waxaana labada shirkadood loo qabtay 24 saac inay gebi ahaanba uga laabtaan nidaamkooda kala qaybinta ee ay maabkooda ugu soo dareen dadka duulimaatyadooda raacaya inay u kala qeexeen Hargeysana in dal gooni ay tahay, Muqdishona dal gooni ay tahay. Dabcan Fly Dubai durbadiiba way kasoo jawaabtay arrintaasi oo waxay Hargeysa ka dhigeen Soomaaliya, calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee buluuga ah ayaana ku hoos yaala. Halka sidoo kale Ethiopian Airlines mas-uuliyiinteeda ay soo direen fariin kusoo dhacday wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda Soomaaliya, fariintaasi oo sheegaysa, daawade, in ay tahay mid muujinaysa dabcan in gebi ahaanba aysan hadda samayn karin howshan oo ay isku dayayaan in howl kale ay qaataan ama saacado kale ay qaataan si ay u xaliyaan arrintan. Laakiin wasaaradda gaadiidka dowladda Soomaaliya iyo duulista hawada waxay u sheegtay dowladda Itoobiya haddii aan si deg deg ah Ethiopian Airlines looga sixin qaladkaasi in shatiga lagala laaban doono. Tani waxay guul u tahay guud ahaanba Soomaaliya, sababtoo ah Itoobiya waxay dareemaysaa in Soomaalidu ay soo jeedaan, dowladooduna ay soo jeedo, inkastoo dowladda Soomaaliya dad badan oo Soomaaliyeed oo taageersan haddana ay ku dhaliilayaan in dagaalka Itoobiya uusan daacad ka ahayn oo Ethiopian Airlines in goor sii horeysayba laga joojiyo duulimaatyada Soomaaliya ay ahayd. Ethiopian Airlines ayaa malaayiin dollar waxa ay ka heshaa gudaha dalka Soomaaliya, waxaana marar badan la arkaa iyaga oo daabulaya dad Soomaaliyeed islamarkaana dibadda ka keenaya. Ethiopian Airlines dad badan ayaa aada u jecel oo Soomaaliyeed, islamarkaana tikidkooda mooye tikid kale inay qaataan aan doonayn. Iyadoo xaaladaas ay tahay, haddana tallaabada laga qaaday dowladda Itoobiya diyaaraddeeda Ethiopian Airlines waxaa lagu qeexayaa inay muujinayso in gebi ahaanba Itoobiya aysan u arki doonin hadda wixii ka dambeeya dowladda Muqdisho fadhida inay tahay dowlad aan wax micnaah oo badan soo kordhin karin. Itoobiyaanku waxay samaynayaan wax kasta oo ay ku muujin karaan in Soomaaliya aysan dowlad ka jirin. Waad aragteen diblomaasiyiintooda marka ay hadlayaan waxay leeyihiin qabiilo is urursaday ayaan aragnaa.
Ee dowlad buuxda ma aragno, taasi oo micnaheedu ay tahay Soomaaliya ma aqoonsanin, dowladna kama jirto. Etoobiya dhowaan saraakiil iyo diblomaasiyiin u hadlay waxaa si aan gabasho lahayn ay u sheegeen, daawadayaal, in ay leeyihiin in ay xilliga ay doonaanna soo geli doonaan gudaha Soomaaliya, xilliga ay doonaanna isaga tegi doonaan, oo joogitaankooda Soomaaliya iyo halka ay ka aadayaan cid ku qasbi karta ama dhibaato kale kusoo gaarsiin karta aysan jirin. Marka la eego dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu dhaliilayaa in safaaradda Etoobiya ay u furan tahay, in ay Ethiopian Airline shaqaynayso, in diblomaasiyiinta Itoobiyaanka ay dhex fadhiyaan xerada Xalane iyo dhibaatooyin kale, taasi oo loo arkay inay tahay in dad gaar ah oo Ethiopian Airline loo xiray oo safaaradda dabcan iyaguna dana gaar ah uga xiran yihiin ama dhaqaale ka hela in ay jiraan, kuwaasi oo qoyska iyo saaxiibada madaxweynaha qayb ka noqon kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr dad oo aqoon-yahano ah oo diblomaasiyiin ah ayaa u soo jeediyey in xitaa ay diyaar u yihiin si mutadawacnimo ah inay tala uga siiyaan arrintan, laakiin madaxweynaha Soomaaliya guddi uu sameeyey oo difaacidda madax banaanida Soomaaliya ah, dhaqdhaqaaqooda lama arko, shacabka si joogta oo lama hadlaan, meel ay joogaan lama yaqaano. Waxaana guddigan magacaabistoodii kadib dhowr jeer hadlay xubno iyaga ka tirsan, kadibna way iska aamuseen. Xaaladda Etoobiya iyo Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa meel xun ayay gaaraysaa, laakiin qaar badan oo ka mid a dadka Soomaaliyeed inay iska maaweelinayaan oo ay u arkaan in wax micno aysan soo kordhinayn dagaalka Etoobiya ayaa muuqata, oo waxayba ku leeyihiin Etoobiya oo keliya maxaad uga hadlaysaa, hal qabiil ayaa ka adag. Etoobiya ayaa sidoo kale waxa ay soo gelinaysaa gudaha Soomaaliya daraagis aad iyo aad u xaddhaaf ah, sida khamri la sheegay in baaxadiisu ama tankiisu uu aad u weyn yahay oo ay soo gelisay gobolada Soomaaliya qaarkood oo la qabtay, deegaanada Galmudug qaarkoodna lagu qabtay. Bal ka waran deegaanada kale ee iska baylahan, imise khamri ah iyo daroogooyin kale ayaa kasoo gudbi kara? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Haddaba daawadayaal, Ethiopian Airline waxay ilaashatay sii joogitaankeeda iyo ka shaqaynteeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ama gobolada waqooyi ee Somaliland. Sidoo kalena Fly Dubai iyagu wax dhibaato ah kuma qabaan inay saxeen qaladkii dhacay ee horey looga dhigay Somaliland dal gooni ah. Dabcan Somaliland gooni istaag way ku dhawaaqeen, laakiin haddadan dal ma aha ee waxaa Somaliland loo arkaa, caalamkan uu aqoonsan yahay in dowlad ka tirsan, gobol ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsan tahay Somaliland gobol ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo hadda shan ah, islamarkaana Somaliland ay lix inay ku tahay aaminsan yihiin. Laakiin reer Somaliland arrimahaasi way ka dhintaan oo waxay u arkaan in dal gooni ay yihiin. Shalayna markii xornimada la qaadanayay iyagoo ay ku horeeyeen, walaaltinimo ay u yimaadeen, markii walaaltinimadiina xumaan loogu bedelay siday hadalka u dhigaan, ay goosteen in xorriyadoodii ay dib ula soo laabtaan, cid ay ka baryayaanna aysan jirin haba yaraatee, in ay xornimadooda ilaashadaan, nidaamkooda iyo dowladnimadoodana ay difaacdaan. Somaliland iyo Etoobiya ayaa xiriirkooda kor ugu kacay, islamarkaana iskaashiyo xoogan samaystay, iyadoo dhowaan lagu wado in is-afgaradkii heshiis rasmi ah loo rogo. Wixii kusoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Waxaana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.